Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsali allahuma calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmaddan kooban waxaynu tilmaamaynaa 10 su'aalood oo horteena yaalla. Imtixaan oo imtixaan ah, waa imtixaan. Cimrigaagu hadduu 80 yahay, hadduu 100 yahay, waxaad ka shaqaynaysaa 10-kaa su'aalood. Hadduu 10 sano yahayna, waxaad ka shaqaynaysaa 10-kaa su'aalood. 10-kan su'aalood afar ka midihii, saddex ka midii waxay inagu sugayaan qabriga, afar ka midina waxay inagu sugayaan amaama rabbi alcaalamiin. Marka qiyaamaha la taagan yahay ayaad ka jawaabaysaa. Saddexna waxaynu ka jawaabaynaa marka jidka siraad la fuulayo, intaan la bilaabin. Imtixaanka adduunyada 45 daqiiqa la galaa, saacad baa la galaa, 30 daqiiqa la galaa. Imtixaankaa waad buuxisaa, haddaad garato iyo haddaad saxdaba wax dhibaato kugu dhacayaa ma jiraan, waad ka baxaysaa. Waxaa laga adigoo 12 sana wax soo dhiganayey ama intaasoo sannadood in hal maalin imtixaan lagaa qaado oo aad imtixaankaa garan weydo, cid ku dilaysa ama ku odhanaysa maxaad u garan weydo ma jirto. Laakiin 10-kan su'aalo haddaad garan weydo, cadaab aanad weligaa ka bixin baa laga yaaba inaad gasho. Waxaa laga inta cadaabta lagugu rido in lagaa soo saaro. Marka 10-ka su'aalood waxay u baahan yihin marka inaynu ka shaqeyno intaynu nool nahay. Waana maadaama 45 daqiiqo qura yahay imtixaanka adduunyadu, bal waxaad ka warantaa imtixaan 80 sano laga shaqaynayo. 80-ka sano waxaad uga shaqaynaysaa waa maxay? 10-kanaad diyaarinaysaa. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala imtixaanka aakhiraha inagu guuleeyo. 10-kan su'aalood haddaynu ka jawaabno waynu badbaadnay. Saddexda qabriga kugu sugaya in badan baynu maqalay, waa man rabuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka. Sida looga jawaabayaana sida inagu u nidhaahno Allahay waa Alle oo nebigeyguna waa Maxamed oo diinteeduna waa Furqaan, maya, way tahay, laakiin maxaa ku jira? Nimaan intan garanayni kama jawaabayo. Haddii adduunyada korkeeda intaad joogtay Ilaahay subxaana wa tacaala cid ku lamaanaysay aanad caabudiba jirin, garanaynin wuxuu kaa mudan yahay, inuu ku abuurtay, xuquuqda uu kugu leeyahay, hadhow garan maysida, waxaad noqonaysaa kuwa yidhaahdaa laa adri. Laakiin Allahaad sida wanaagsan u caabudaysay eed jeclayd, aakhiro qabriga waad garanaysaa, waxaad leedahay rabbi Allah, Ilahay waa rabbigay, waana kii aan caabuday inu sujuuday wey. Nebi Maxamed baa lagu weydiinaya, waxa leeyahay ninka laydii soo saaray ka warrama, siiqatu tankiir, nooc aanad garanayn baa lagu weydiinaya. Ninkii Nebi Maxamed aan jeclayn, rumaynin ee raacin, salligiisa aqoonin, cibaadada sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ha loo caabudo aanu caabudi jirin, aan yacniga u raaci jirin. Waayo shay kasta oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Ilahay lagu caabudo, Nebi Maxamed ka qaado dariiqiisa ku raacdo wey. Haddaanad Nebi Maxamed jeclayn oo raacin oo rumaynin, hadhow ma garanaysid. Wallahi ma garanayo ninkan dadkun baa sheegi jiray, anna waan ka daba idhi uun, dadkoo kelmad labaan lahaa, anna waan ka daba idhi, xataa shahaadii baa khaldamaysa hadhowto. Laakiin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa doonayaa oo lagaa doonaya Nebi Maxamed rumayso, raacdo, jeclaato, raadkiisa ku dayato. Haddii lagu Nebi Maxamed baa caynkaa yidhi, aanad xaggaa iyo xaggaa toon uga leexan. Laakiin maanta haddii lagu yidhaha Nebi Maxamed baa caynkaa yidhi, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood gaal baa yidhi iyo dhakhtar baa yidhi iyo hebel baa yidhi inay ka hor raacaan, amaba inay kaa raacaan inay Maxamed alayhi salatu wasalaam yaraystaan. Su-aashaasina waa taa. Diintaadu dhaqan weye, dhaqankaagu muxuu ahaa? Dhaqankaagu hadduu ahaa mid gaalada jecel oo dhaqanadooda iyo waxaa iska raaca, dee kuwaasumad hadhowta sheegi doontaa un, ama dhanka xiiro ama dhibaato kala samayso, waxa weeyaan adiga qiyaamaha kuwaasaa lagu weydiinaya, kuwaasa ka mid noqonaysa. Waayo Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam almaru maca man axaba, qofku wuxuu raacaya cidda uu jecel yahay. Marka adigu yaad jecesha horta? Ma diinta dhaqanka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam jeceshahay, mise waxaad jeceshahay dhaqano kale oo gaalo ama dhaqano kale oo xataa aan dhaqan wanaagsan ba ahayn? Saddexdaas su'aalood halkaas inagu sugayaan. Ilahay baynu subxaana wa tacala weydiisan inoo fududeeyo. Afarna amaama rabbi alcaalamiin bay inagu sugayaan oo ilaa lagu weydiiyo kama dhaqaaqaysid. Waxaa lagu weydiinaya cimrigaagii waxaad ku dhamaysay, waa ama 30 ha noqdo ama 60 ama 80, intuu doono ha noqdo. Cimrigaagii markii qalinka laguu qaado 15 gaadhay ilaa maalintaad soo dhimanaysay maxaad qabatay? Waa su'aal adag. Mid ka midaa lagu weydiinaya cimriga, waxaa lagu leeyahay shabaab dhalinyaronimadaadii maxaad ku dhamaystirtay? Waa marka boodaalaysiga iyo kubadaha iyo cayaaraha iyo aad hadhowbaad Ilahay caabudi doontaaye, horta iska sii cayaar. Su-aasha waa ku hor taallaa. Shabaabka Ilaahay caabudaana yowma alqiyaamaha wuu badbaadaaba. Shaabun nashaa fi cibaadati rabbi, inan iyo inankuu doono ha noqdo, qofka Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa ku barbaaraana wuu badbaadaa. Ka su-aashan ku dhacayaana maaha kaas, waa ka aan cibaadaba shaqo ku lahayne, siduu isu lahay hadhowbaad Ilahay caabudi doontaa, naftaba laga qabtayba. Maxaa kaa horeeya marka taalla? Dhalinyaronimadaadii, cilmigaagii baa la odhanaya, maxaad ku camal fashay, maxaad dadka u sheegtay? Cilmi wixii aad baratay, ama cilmigii diinta ha noqdo, kii maadigana waa lagu weydiinaya, waa ina dadka ku anfacdaa lagu talagalay isaga qudhiisu. Su-aasha afraada ugu dambaysa maalinta qiyaamaha lagu weydiinaya taagantahay Ilahay hortiisa ee aan turjumaan idiin dhaxayn adiya Rabbi, waa maalkaagii, xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay.
Haddii lagu weydiinayo oo keliya halkaad ka keentay wuxuun baad garan lahayd, waxaase ka daran halkaad ku bixisana waa lagu weydiinaya. Afartaasina waxay nagu sugayaan amaama rabbi alcaalamiin. Kama gomadu dhaqaaqi maysa baa rasuulku alayh salaatu wasalaam ilaa afartaa la weydiiyo. Saddexna waxay nagu sugayaan jidka siraad. Ka u horeeya ee jidka siraad lagugu weydiinayo waxa weeyaan waa alamaana, ammaanadii ama dalka hayso ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama reer mas-uul ka noqo ama qof mas-uul ha lagaaga dhigo, ammaanadii lagu weydiiyey ee laguu dhiibay xaggaad ku dhamay, maxaad ku qabatay? Mise sideedii baad u fulisay, mise ammaanadii waa dayacday? Mise ammaanadii waa dayacday? Ammaanada haddii aad dayacdo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa halkaasay odhanaysa ilaahayow yuu iga dhaqaaqin, ilaahayow yuu iga dhaqaaqin, waayo ammaanadii baan ahaa wuu ii dayacay, ilaahayow ii qabo. Jidka siraadna meel kaloo loo lexda ma jirtay, jahanamaa ka hooseysa. Su-aasha labaad waa riximkii, qaraabada maanta aynu ilownay ee laga yaabo inuu ciidaha oo qura soo bariidino haddaynu ugu fiicnaano, ee aan hooyo aabbo qura ahayn, habaryar leh, eede leh, abti leh, adeer leh, walaal leh, ilmaabti leh, habarwadaag leh, ilmaabti leh, qaraabo oo dhan leh, ee aynu iskaba ilownay, laga yaabo dadka in yaruu Ilahay subxana u naxariista mayin kale ay ilowsan tahay, halkanay sii taagantay. Waxa Ilaahay wuu i dayacay, waxna wuu i dhaamay, imuu salaamin, imuu waxba imuu siin, imuu xidhiidhinin, Ilahu ii qabo. Rasuulkuna alayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Ilaahay yidhi qofkii ku gooyena waan goynayaa, qofkii ku xidhan waan xidhiidhinaya. Meesha laysku qabanayaana hadda waa jidkii siraada ogow. Riximka maanta aynu dayacnayna Ilahay subxana wa tacala aan kaga cabsano, riximka hala xidhiidhiyo si aan halkaa isugu keen taagin. Ta saddexaad riximka halkaa kugu taagan waxa weeyaan waa dulmigii. Qof kastoo dulmi galay wuxuu ku sugayaa jidka siraad. Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markuu dadku dhammaan ku arooraan jahannama, wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxa Ilahay subxaana wa tacala tilmaamay uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Kuwii Ilahay subxana wa tacala ka cabsadana waanu dhaafinaynaa, kuwii dulmiga la yimina waanu ku ridaynaa. Dulmigaasi markaa ha noqdo ama shirki ayaa ugu weyn inaad Ilahay subxana wa tacala ku lamaanayso, wa ina shirka la dulman cadiim. Ama ha noqdo dulmi aad qof ka gashay, xaaskaaga ha noqdo, caruurtaada ha noqdo, qaraabada ha noqdo, bini aadam kale ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, dulmi aad qof ka gashay hadduu yahay waa halkanuu sii taagay, wuxuu le Ilahu waa kan dhaalimkii, wanadaru dhaalimiina fiiha jathiya. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wacanat alwujuh lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalintaa marka lasoo xaadiriyo dadku ay bilaasanqadha yihiin ee Ilahay subxana wa tacala cid kale hadlaynin, waxaa Ilahay subxana wa tacala maalintaa yidhi waa Ilaahay baa loo wada khushuucsan yahay, laakiin wacanat alwujuh lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma, waxaa hoogay mid dulmiisa xambaartay. Dee muxuu ku dhacaya? Jahanamo ku dhacaya. Tobankaa su'aalood qof walba ka shaqee, rag iyo dumarkaa doonto ha noqo, dhalinyaro noqo, qof weyn noqo. Tobanka haddii aad isleedahay waad ka bixi karaysaa, waxaa badbaada halkan ku taala. Tobankaasi haddii ay kugu cakiran yihiin iminka aynu iska hagaajino. Ilahina subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo sakhiro su'aalaha oo Ilahi subxana inagu hanuuniyo camalka wanaagsan ee inoo sakhiraya. Wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay addoommo la yidhaha cibaad uraxmaan. Kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay addoommada cibaad uraxmaan. Cibaad uraxmaan, addoon inaad Ilahay u noqotaa waa sharafta ugu qaalisan sharaf. Waayo rasuulkaa lagu yihi alayh salaatu wasalaam, wa annahu lamaa qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Ilahay baa Nebi Maxamed oo sharaftiisa aynu wada garanayno wuxuu ku tilmaamay addoonka Ilaahay. Wal u fiirso, waxaa Ilahay subxana wa tacala marka li subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Ilahay Nebi Maxamed oo uu guuraysiiyo micraajkii u wado baa Ilahay wuxuu waa addoonkiisii. Addoonnimadu marka Ilaahay loo tiiriyo waa derajada ugu sarraysa derajo la bixiyo. Marka maadaama la yidhi sidaas, addoommo kale Ilahay tilmaamo cibaaduraxmaana oo Ilaahay uu yihi waa addoomahaygii. Waxay leeyihiin 11 sifo. 11-kaa sifo haddaad iska hesho waxaad ka mid tahay cibaaduraxmaan. Haddii aad weydo waxbaa kaa khaldan. Mid ka mid a hadduu kaa maqanya doon, baadi doon. Waayo haddii iminka lagu yidhaha waxaasaa kaa dhiman, waad raadisaa. Marka waxaynu tilmaamaynaa 11 sifo oo wanaagsan aynu saa u dul marayno oo cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo cibaaduraxmaan. Marka waxaan rabnaa inaynu iska baadhno, nahno teebaa kaa maqan, teebaad haysaa. Waa intaad wax kala doondoonayso waxa wanaagsan inaad ku guulaysato shahaada ugu sarraysa. Doctora maaha, PhD na maaha, masterna maaha, waa cibaaduraxmaan. Inaad addoommada Ilaahay ka mid noqoto ayaa ka qaalisan uguna qaalisan. Tan ugu horeysa waa maxay? Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waa qofka aan kibir adduunyada korkeeda u socon. Suuratu Furqaan bay tobankuba ku koob iyo tobankuba ku jiraan. Wuxuu u soconaya arlada korkeeda hawnan, si degan. Waa maxaa looga jeedaa? Waxa weeyaan in uu qofku aanu mustakibir ahayn. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Ha u soconin si kibira adduun korkeeda, un yar soco. Waa sifada ugu wanaagsan Qofka aan mustakibirka waayo nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi jannada ma gelayo qofka qalbigiisa intaa in leegoo kibiri ku jirta, dhuudhacasa in leeg oo kibiri. Marka haddaad isqaadqaado, wax alla dhulka dhaafi maysid, buuraana ka dheerayn maysid ba ilahi subxana wa tacaala, dhulkana kala jeexi kari maysid. Sifada labaad waxa weeyaan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii qof jaahila oo aan aqoon lahayn amaba dee uu la hadlo oo uu dee aflagaadeeyo, isagu wuxuu dhaha nabadgelyo, lama murmo, lama dagaalamo, lama caytamo. Wuxuu yidhi in leeg ma yidhaahdo, waxaa tidhiba lagu yidhi ma yidhaaho, maya, wuu iskaga tagaa. Salaaman, nabaday buu idhaha. Waa sifo aad u qaaliya wey. Sifada saddexaad, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waa salaatuleylkii oo qofka tukanaya maalin iyo habeen buu tukanaya, lakin maxaa le wuxuu ku baryaya habeen oo dhan uu ku jiraa sujuud iyo sara joog. Salaatuleyl ma tukataa? Haddaanad habeenkii kici karaynin, salaadda cishaa dabadeed saddex ragcadood ma kusii tukataa? Shan ma tukataa? Toddoba ma kasii ka tuurtaa? Waa salaatuleyl. Salaatuleylku waa bacda salaati alcishaa ilaa inta waagu ka baryayo waaye. Sujadan wa qiyaama cayaar maaha. Qofka habeen oo dhan sujuudsani waxa weeyaan ilaahay u taagan u sujuudsan ama u taagani, darajadiisu ma sahlana. Sifada afraad waxa weeyaan waxay odhanayaan rabbana srif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaaman inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Waa ilahay subxana wa taala wuxuu waa kuwa odhanaya ilahu cadaabta jahannama naga badbaadi. Ilahay ma ka magan gasha cadaabta? Rasuulku uri alayh salaatu wasalaam qofka intaasoo jeer cadaabta ilahay ka magan gala, ilahay baa subxana wa taala ka magan geliyana. Waxay tahay ilahu kaa iga magan gala, iga magan geli. Jannadana qofka intaasoo jeer ilaahay weydiista, ilahay subxana wa tacala wuxuu jannadu waxay tidhahdaa ilaahay uu isoo daa, dabeedna ilahay subxana wa tacala saas jannada ku siiya. Ilahay jannada ma weydiisataa? Naartasa ma ka magan gashaa? Waa ducooyinka ugu qaalisan ilahay subxana wa tacala lagu baryo wey. Arrinka shanaad, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markay wax bixinayaan aan wada bixin waxooda, musrifiinta noqonin, muqtirkana noqona, gacantoosu halka aana ku xidhnayne aan laga jarayne dhabcaalka go-ana, waa dhexdhexaad gacantoodu. Yacniga wixii macquulay bixinayaan, wixii aan macquul ahayna ma bixinayaan. Waa maxay? Dee israaf samayn maayaan, xoolahooda kuma qaylayaan, xoolahooda khamri kuma cabayaan, xoolahooda kuma khamaarayaan, xoolahooda xumaan kuma samaynayaan, xoolahooda kuma zinaysanayaan. Waa musrif iyo weli wax ka daran wey oo dembi la socdo. Laakiin maxay ku bixinayaan? Ilahay subxana wa tacala jidkiisa ku bixinayaan, fuqaraday siinayaan, masaakiintay siinayaan, kuwa jilicsan qaraabaday siinayaan, saasa ilahay subxana wa tacaala ay siinayaan. Marka waxa ilahay subxana wa tacala lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Arrinka lixaad, waladiina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhar. Mushrikiin maaha. Ilahay subxaana wa tacaala keligii bay baryaan, ilahay cid lama baryaan, cid lama caabudaan, cid lama weyneeyaan, cid lama tala saartaan, cid lama gargaar dalbaan. Waa muwaxidiin, waxa weye ilahay subxaana wa tacaala ku xidhan oon ilahay subxana wa tacala cidna ku lamaanin. Arrinka kale, ilahay subxana wa tacala walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Dadka ma dilaan, dilku agtooda waa ceeb, mamnuuc wey. Ilaa bilxaqi waa ciddii ilahay subxana wa tacala hala dilo oo ciddii fulinaysay ay tahay dowladdii iyo xukunkii kale ay fulinay, adigu dili maysid, gacantaada ku dili maysid, laakiin waa maxay? Cid ma dilayaan. Masalada sideedaad, ilahay subxana wa tacala walaa yaznuun, ma zinaysanayaan ba ilahay subxana wa tacala. Sifadaana waa inaad iska hubsato. Saddex baa ka dambeeya, lakiin dhexda waxaa ku jira ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay intaasoo dembiya cidda la timi. Wuxuu ka dambeysay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanat. Intaasoo dembiya hadday kaa dhacdo, waa dil, waa shirkigii, waxa weeyaan dilkii, waa zinadii. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay acmaashoodoo dhan waxaan ugu bedela xasanaad. Haddaad toobad si wacan u keento, ilahayna iimaan ula timaado, camal saalixan la timaado, dunuubtaadii oo xasanaadaba ilahay subxana wa tacala ku siinaya. Waxaa ilahay subxana wa tacaala sagaal kaga dhigay waladiina laa yashhaduuna zuur, markhaati beenaala ma furayaan, ma xaadirayaan meesha markhaati beenaal lagu hayo inay furaan daaya, ma xaadirayaan. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wacmyaana. Ilahay subxana wa tacala marka aayaadka ilahay la xasuusiyo, loo sheego, lagu dul akhriyo, indhala-aan iyo dhegala-aan ma samaynay, isma dhegatiray, ismana indhatirayaane, samcan wataacan bay odhanayaan. Ilahay subxana wa taala aayaadkiisa sidiisay u qaadan, u maqleen, uga amar qaadan, yani ilahay bay ka amar qaadanayaan mar walba wey. Tan ugu dambaysa, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa kuwa ehelkooda iyo duriyadooda iyo aswaajtooda iyo xaasaskooda u ducaynaya, ilaahw noo wanaaji, ilaahu islaax noogu samee, ilahu subxana wa tacaala muminiinta waxaad nooga dhigtaa mutaqiinta kuwa imaamo ah. Ilahi subxana wa tacala ugu daydo ilaahu naga dhig. Aayaadkan ilahi subxaana wa tacaala uu xidhiirka u sheegay, wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala sifo uga dhigay cibaad uraxmaan, inaad noqoto addoommada ilahay wanaagsan. 10kan sifo maba badne eh, bal iska badh, imisaa kaa maqan, imisaa ti gacanta ku haysa. Marka waxaad leedahay adduunyada waxaad haysa waad ilaalisaa, waxa kaa maqanna waa doontaa. Tanaa ka mudan Inaad waxaad haysana eegto, wixii kaa maqana aad baadi doonto. 10-kan sifo haddaynu ku sifowno Ilahi subxaana wa tacaala, waxaynu qaadanaynaa derajo aan cid bixisaa jirin Ilahay mooyaane, oo la yidhahdo Cibaaduraxmaan. Ilahayna waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacala inuu naga dhigo Cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay inuu inaga dhigo dabagelaya, raacaya maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa. Wasali allahuma cala Muxamedin wacala aalihi wasaxbi waslem.